Aabihiisa eemid yahay
Sax.
oo caan eh.
Codkaagu hooseeya walaalkay Fanax.
Nin caan eh oo la kasaayo oo Farax Nairobi la dhihi jiraa.
Alnaaji waa soo qabanaysa.
Ah, sax, wiilkii xalil raadinaya miya oo meesha laga dhahayo?
Anaa Abshiraa isoo wacay.
Sax.
Isagaa Idhahay
Aamusa. Ah.
Waxaasaa dhibkaasaa jiro, buuqaan iyo waxaan ma maqashay? Wallaahi maanta ka shaqaysan waayaan dhahay wixii tolka aan ka shaayay oo raxwiin ahay, wixii famil oo dhan maanta xataa waa ka shaqaysan waaye, teleefonkayga busy iga noqdaan dhahay. Nin kastaba waxay weydiin wayaale Abshir waa taqaanaa, ma dadka kale qabantiga ugu hayaa.
Abshir yaa waay, abuu?
Yarka oo maamadaana dhashay dhooya oo ninka casabaliga u taqaaniin.
Haa. Abshir alla.
Sug, codkii kala baxaya.
Allaha miya?
Sug, sug. Hala ahaado.
Yarka oo maamadaana dhashay dhooya oo ninka casabaliga u taqaaniin.
Haa. Abshir allaha miya?
Abshira u naqaana, Abshira u naqaan, wax kale uma naqaan, magacaasa u naqaana.
Haye, warkiisii marka maxaa ka taqaanaa oo informationkiisa, asagana muxuu ku dhahay?
Ma isagu wuu iga soo wacay, isagii dhalinyaradii oo anaga kuitooda kasoo deganeen oo badan way soo wada waceen oo nin adaa cidda ee oo raxweyne dadkan kala qabaalinahay cidadan, ninkaana waa taqaanaa, familkan familkaagana adiga lagaagama turjumayo, raxweynkaagana waa taqaanaa. Haddana wax la qalday aniga mashiikaa dhahay. Maamadana waa garanaa dhahay, garasho ma garanayo, laakiin qabiilkeeda iyo markaa maqlay, aniga dhal culumaa ka dhashaa dhahay, maamadana yantaar markii leedhahay barkaan leedhahay ileen dhal culum ileedahay ogaa dhahay.
Alnaaji waa ku soo qabanaa. Alnaaji waa ku soo qabanaa, programa ii socdo.
Marka aniga maba inay meesha wax qaldan yihiin waa ujeedaa dhahay marka.
Adi raxweyntaada yaa waay, abuu?
Aniga waa maanta ku sheegaa, maxaa mii maqla eemida aan ku dhahay.
Haa, mayes. Haa, codka wuu hooseeyey, sorry. Haye, marka noo sheeg waxaa ogtahay.
Eemidahay reer Gaalub haddaa rabta haddaan taqaana Qariib Duurey waa aqaana, ad walaalkee waay, Amiin Balaawaani adiga Allah u naxariista, ninkii dhinta malaad nahay, ilma adeeraa nahay. Haye, Sheekh Bakistan ilma adeeraa nahay, Xaaji Amiin oo Baydhabo oo degan ilma adeeraa nahay, dadkaas dhan waa yaqaana.
Sax, maasha Allah. Macriifaa taa marka qof la yaqaano. Soo dhawo walaalkay mar kale. Haye, noo sii ambaqaad sheekada, nambarkeena yaa kusoo sii?
Asaa isoo siiyaan, asiga laftiisa isoo siiya.
Ina Xasan Fare yaa kusoo siiya?
Lambar haa, asiga laftirkiisa isoo siiyaan.
Haye, muxuu ku dhaha marka?
Isoo siiya. Maal wuxuu dhahay arrinta waa iga xalin kartaa, iga xaliyo dhahay. Waxaan ani nin weyn ah dhahay, wixii ahay reerkii waa taqaanaa. Haddee maamo weyn ani been ma sheegi karo, waxna ma dhihi karo, waxna dadkaana waa yaabana oo dhahay. Marka wuxuu mar horaa wax ku dheeshaa dhahay. Marka aniga maamadan inaa saan intaanba saan waxaan warkaas u dhisnay ahaynaan dhahay. Marka ilaa mar hore maamada keligeeda iyo familkeeda la hadasho. Hooyada afmaamaay waa taqaanaa dhahay naadirtiisa. Marka ninkan hooyadiisa afmaamaay waa taqaanaa, Mareexaan waaye, waa Waa nala hadli jirtay, waa aqaanaa aabaha, waa aqaanaa walaashiisa, yar kaloo Majeerteenaa qabo oo Maxamed Jaamac la dhahay waa aqaanaa, walaalkiiska Sharma Arko waa aqaanaa. Kulli guriga nalatiga adi amaa ka dhumay apartmenti oo gurigayga B4 waay, kiisana B3 ahaa. Marka dadka intaas sanaa isla soo jooga, xataa isaga anag dadka naagaha isla qaraabta ahayn, waa saaxiib caafi ahayn.
Okay, ma waxaa dhowsaa marka Xasan waa aqaanaa hooyadii aabihii dhalay?
Ha, waxa dhan waa aqaanaa, ani ma ku maqlin. Haddii wax jiraan ee iyaga qarinayaana, hadda si kale in wax looga soo saaro, hooyada gooni loo qabto, hooyada magaalada deganta waa aqaanaa. Waxaa loo diri karaa raxweynti kalaa loo diri karaa, dad badan oo raxweyn oo weli xataa guriga deganaya degan oo meesha isku iyada ay taqaanaba. Ay dadka si kala wax u raadin karaa. Marka buuqa inaan iska yareeno, haddii uu maamadii iyo aabbihii soo fadsaday ama kasii dhamaano.
Okay, war fiican waaye Fanax, waa mahadsan tahay. Marka laga soo gudbo, adiga dadkaas uu ha dhalaan ama hala joogo, dadkaasaa ku arki jirtay waagii Nairobi oo aad u aqoonsan tahay inay yihiin hooyadiis iyo aabihiis, sax?
Ha, sax.
Marka ma kula tahay maleyka muutgal, ma kula tahay marka intaas walaalow macaanoo maamo weyn oo waayeel ah oo ku dhegan wiilkan dhehayso wiilkaygan oogu shakisanahay halayga shaki bixiyo, in intaas inuu uga shaki bixi karto inaa adi dhahdid oo intuu kusoo dirsado oo nambarkeeni kusoo siiyo oo ku dhaha dadkaas iga qanciya walaalow la hadal, oo adna dee dhahdid dadka wiilkaas ina dadkaas oo la noolaan jiray hooyadiisa aabihiisa waa aqaanaa bis inaad kusoo koobtid, xitaa ma ku qancin weyse inaad dhahdid ani adaa israaceeno, ayagiina waan waceynaa, waxaan u sheegaya dhegeyso, adna dheh hooyoy ima dhalin, ima dhalin ama waa i dhashay, ama adi iska qanci, ma awoodi weyse abuu inaad dhahdid?
Ma hadalka rabaado waay, laakiin aan wax hadde ma awoodi weyse haydhina, waxay tiri maxaa waxaan isubin weysay dheh, sababtan ku dhahay.
Isla meeshii le waabo, maxaa u sameyn weyse iyo ma awoodi weyse?
Ani waa shaqaynoyaa, isagana wuu hurdaa. Ani waa u sheegay hadda waa shaqaynaan dhahay. Wuxuu dhahay asxaan iyo suubiyu dhahay caawa maanta hadda intaadan jiifanin oo dhahay maamadaas la hadal dhahay. Macnaha asiga ma ilahaa waa ani asiga wuxuu idhahayba aan isla hadalno aan isla galno idhahay baan.
Haahe, diyaar waaye, asna ha imaado hoo maamadan.
Isaga saasuu idhahay. Aniga waxaa hadda aan kuu dhahoy aan igu soo horumaraa waxay tahay aniga idinka waa wada dhalanay. Marka waxa aniga aan inaan isfahansiinaa fiican moogtahay, wixii ani aan ogahayn inaan idiin sheego.
Okay, waa mahadsan tahay.
Macnaha ani marka Dhalasho ahaan, ani dhalasho ahaana idinkugu soo wacay ma ogiye. Ani isaga ani ma kala jeclaan, ani idinka aan idin naxooya markaan maamadaas hooyaday kala waay, macnaha oo weyn oo da'daas ku jirto ani ma jecli. Isaga xataaba isagaaba dhib u imaanayaba maamo hadiiba oo intaa da'deeda jirto oo asigii meel social media uu ku wareejinayo maalin kasta maamadii meesha ka lugaysa, aniga waxay ii tahay Madaxweyne oo dhan waxay maanta ii soo wacay, waxay ii soo wacay war waxaan oo
Hawro diyaar waayaa Daahir.
Maxay dhahdeen? Hooyo ma timid?
Awri diyaar waay haa.
Haye, gudagal, taasaa muhiim. Haye, Kiiska kale anaa gooni wadanaya, haye.
Halo hawr. Ino TikToka lagaa dhegaysanayaa. Waxaan rabaa inaan daahiro hawrir waxay kaloo ii sheegtay Cabdicasiis intuusan waraysiga ka qaadin oo kaamirada la furin in ay informationkaba ay u sheegeen ayagoo wiilkan magaciisa wata kana shakisan. Marka wax allaa wuxuu uu dhahay hawarir maalintaas goobjoogay ahayd, waxay la socotay hawarir kalo maamo Faadumay la socotay, laakiin hawarir waa qof dhalinyaro ah, da-aada 30 iyo above 40 ma gaarin. Hawarir iyadaa caawinaysay oo meesha la tagtay markii waraysiga laga qaadayay ilaa iyo dabcan intaan waraysiga la qaadin qofka waa lala sheekaysanaa, xogaa la weydiinaa, markaas kadibaa kaamiradii la furanaa, waraysigiina la bilaabaa. Marka maalintaas waxa dhacay ayay noo sheegay hawarir.
Hawrhaye.
Aa.
Mala maqlaa Daahir?
Maalinta Daahirka basaaran yahay anaa sheegaye.
Ha ha ha, waa ku maqlaya.
Haa. Hawrare, sheekada see wax u bilaabatay u sheeg.
Horta koow, anakoo xaruurin oo banaanka aan fadhino aa wiil loo imaado.
Haye.
Maxaa doonaysiin, maxaa idin qabanaa ouna dhahay. Waxaan dhahay maamadaana cunug ka maqan aan raadinoynaa, waxaasa inaan noo raadiyo aan rabnaa aan dhahnay. Marka see wax ku raadisiin, haddoo wax idinka maqan yaysaa wax ku raadisiin ouna dhahay. Abdiasiis riyaan uma gelin ya banaankana fadhinayaa oo dhexda hoolkan ku dhex jirna banaanka ee barxadda.
Okay, marka waxaa u waramaysiin qofaa Cabdicasiis ahayn miyaa markaas intuusan idin imaanin?
Marka ahayn ama kowdii haa kowdii ninka shaqaalaha u sheekayn anaka.
Haye, ku soco.
Abdiasiis ma ahan wiilka shaqaalada banaanka u sheekayn. Waxaan dhahanay wiil AJ Family ugu qoran TikTokis aan raadinayna aan ka shakinana dhaha, asigaan ka shakinay, asaan hadda raadinoynaa.
Okay, kadib waa laidin fasaxay gudaha.
Ma fahamtay?
Haye.
Kadib waxaa dhahay maamada hadal lama rabee, meesha hal qofaa la gelaayo, hal qof deeras ka soo dhigaan dhahay kow dheh.
Haye.
Marka abaykal waxay dhahday aniga ma kici kari, adaa iga fudud, orod la galay dhahday.
Waa lagula socday marka adi iyo habareer iyo qof saddexaad aheedeen.
Aa,
Haye.
saddex qofaan yidhi, saddex qof. Markaasoo wiilka meesha ma lagu hadlaayo, adiga maamadaas laga raba ma ogiya, maba lagu hadlaayo meeshaas, hadal dhan ma jiro way dhahayaa faan warkayga.
Haye. Haye.
Asoo waxba ku xirneen oo qalabkii oo ku xirneen aa waraysi iga qaaday asigan.
Cabdicasiis.
Abdiasiisa naftirkiis.
Haye, ma u sheegteen marka Cabdicasiis wiilkaa raadinaysaan?
Aye maamada maxaa waa u sheegay, haddaan sheega, haddaan sheega, waan u sheegay, haddaan sheega.
Haye.
Maano wuxuu dhahay haye soo dhawaada, maxaa dhibaa jiro, maxaa doonaysiin ouna dhahay.
Haye.
Marka waxaan dhahay wiilaa naga maqan, maamadan dhashay.
Haye.
Marka wiil maamadan dhashaa naga maqan inaan aan hadda aan dareemayna aan dhahay, sheegoo dhahay ninka aad dareemaysiin. Markaasaan dhahay mid oo AJ Family TikTok ugu qoran yahay asaan raadinaynaa, asaana ka shakinay. Marka Cabdiasiis waxaasaan kaa rabnaa. Maamad afkeeda ma karo, maamad afkeeda ma karo.
Haye.
Way iska oyne, war haata ma isku totoosi karto, way iska oyne soomaa. Marka waxaan dhahay wiilkaas AJ Family ah ugu qoran kaasaan ka shakinay, kaasaan raadinaynaa, haddaa noo qaban kartid aan dhahay. Markaasoo dhahay marka isku fiirfiirshay dhahay abbaayo ninkaas meeshuu joogo aniga soo qaban kari uu dhahay.
Haye.
Sax ama maxaa dhacay markaan dhahay, wuxuu dhahay ani wixayga qalab meesha ku xiran waaye, Soomaali mahan, waxaas dibidda oo Maraykanka waaye, waxaas qalabkaasa meesha iigu xiran, haddii oo la isku qaqabto siba iga noqon way dhahay, ani kaas ma soo qaban kari, maxaa beenta ugu sheegana ani ninkaas ma soo qaban kari, waxbaa iga halaabaa.
Marka halkaas ku celi, muxuu ka wadaa qalab meel igu xiran? Muxuu ka wadaa
Sooma fahmin? Dadkii maalintaas aniga u sheegay hata ilaa hadda way ogyihiin markaan ka soo degtay.
Habarre.
qalabka? Maxaa laga wadaa qalab meel igu xiran? Maxaa laga wadaa?
Habarre. Wallaahi wuxuu ku dhahay markaad dhahdeen qofkaasaa rabaa in naloo baafiyo. Qalab iyo qalabaa dhahday, qalabka maxaa waaye? Because mala fahmooyo qalabka wuxuu idin dhahay kale faahfaahin ku dar.
Ma qalabka maxaa oo inta ku xiranayn oo duubista an qalabka oo jalbaabka inta lagu dhejinayo ma ku xirneen, maamada ma ku xirneen, ani maba lagu xirin maano maamada lagu xirin, laakiin marka aan warka aan sheegayn qalab dhow ma habeenin oo duubista dhan maba habeenin be.
Waxaa iga halaabayo dhaha, waxaa iga
Aadi waraysi.
Wuxuu ka wadaa monetization ka wadaa, xayeysiinta oo YouTube-kiisa ka wadaa.
halaabayo ani afaarahaas ma geli kari.
Meeshaas Maraykanka oo dhahay, wiilkaas Maraykanka oo jooga.
Haye.
Waana kasaa oo dhahay, waana kasaa, laakiin ani ma soo qaban karin haddaa meesha isku taataabto waa si kalaa liigu fahma amalow noogu sheegay anile waaya.
Ah, xayeysiinta ka wadaa, xayeysiinta ka dacwayaa layga xiraa ka wadaa.
Markaas gabdhaha banaanka ay ku soo hareen faan warka.
Muhiimadda Daahir oo dadkani social media iyo wax badan ma ka fahmi karaan, laakiin wiilka
Wiilka shaqaalaha haki ma ka maqanay haddaba wiilka shaqaalaha ana weydi banaankan waan ku soo sheegnay gudahan haddii la soo galay waa
Okay, inuu ninkaasi aad u sheegteen dhegayso, waxaa weydiinaysaa Malayka iyo maamada. Malayka, dhegaysta, ma kugu wallaahiya, ma kugu bilaahiya, ma kugu tallaahiya inaad kala hadasheen Cabdicasiis oo uu idinku aamusiyey oo saa idinku dhahay Cabdicasiis Riyal?
habarra isug, su'aalaa lagu weydiinaa. Ugu celi habarar, ma maqloosaa?
Ma kugu wallaahiya, ma kugu bilaahiya, ma kugu tallaahiya inuu Cabdicasiis Riyal kugu aamusiyey oo ku dhahay
maqlooya.
Yaa ma maqloosaa?
AJ kama hadli kartiin?
Yaa.
Wuxuu ku dhahay haddaadan maqloonin, wuxuu ku dhahay ma kugu wallaahiya ma kugu bilaahiya in Cabdicasiis uu idinku aamusiye.
Ah, wallaahi oo billa dadkii aan deriskii ahaan markaa imaad muxuu igu soo dhahay?
Suka aan dhammayste. Suka hawrar. Hawrar aan dhammaysto, imaqal.
Muxuu igu soo dhahay?
Si fiican ma ii maqlayso.
Eh,
Daahir wuxuu ku dhahay aan dhammaysto hawareer, ma kugu wallaahiya ma kugu bilaahiya Cabdicasiis inuu warkaas idinku aamusiyey oo idin dhahay
ah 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 waa u
Ku dhaaro,
ninkaas afaarihiisa ma geli kari, waxbaa iga halaabay.
sheegay, waa u sheegay.
Hay hadal.
ku dhaaro, ku dhaaro.
Wuu i dhahay maxaa been waxaa u sheegay Cabdicasiis?
Ku dhaaraa lagu dhahay.
Muxuu igaale wiil Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed aan yani, maxaa been ugu sheeganaa? Maxaa been oo hadda ugu sheegana oo hadda dhaar ii marin? Waa u sheegay, maalin waa u sheegay, habeenna waa u sheegay.
Ay macaana Daahir
Dadkii oo markaan ka soo noqday ikaa weydiiyey hadda deriskee haddaa weydiisid warkaas waa laga helayaa. Oo markii aan soo noqday aan uu sheegay anigu waxa la isoo dhiimaan sheegaya.
Sharciga waa in qofka uu dhaarto wey. Ku dhaaro sharciga, ku dhaaro dhamahobar.
Kuwaas
Haddii uu saa ku yidhi si uu hoosta ka baxo.
waa ogahay banaankan waa ku soo sheegay, saddex qof baan ahayna. Markaan haro aan afkii ku sheegay hooyo ma qaban kartaba, haddaba weydii AJ family maba dhihi karta, AJ bajaq ay iska dheheen ma kasayso hooyo war may taqaanaaye.
Ay hawareer, Daahir wuxuu ku dhahay shuruucda maxaa shuruucdeena waxaa ka mid ah qofka marka uu arrin sheegayo in uu dhaarto. Marka ummad badanaa ku maqlayso, ku dhaaro ku dhahay, waa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi dheh. Marka hore u gudagal wuxuu afkiisa uu kaa dhahay.
Inuu saas Cabdicasiis ugu dhahay.
Wallaahi billaahi waa ku dhaaranaa, waa ku dhaaranaa, wallaahi billaahi waa ku tallaahi waa ku dhaaranaa. Maxaa wuu i dhahay, wuu i dhahay Daahir ninkaas AJ family inaan raadinayno waa u sheegay.
Maasha Allah. Bas. Cabdicasiis berito maxkamadda la keenayaa.
Cabdicasiis Riyaal waa u sheegay, waa u sheegay.
Cabdicasiis anigu iila muuqdaa nin xoogaa garab ah oo ninkaa u hiilinaya u arkaa Cabdicasiis, ma fahamti? Inkastoo aan saaxiibo nahay, haddaatana telefoonka uu sheegay, waxaan ku dhahay Cabdicasiisow, waxa uu eg tahay in ninkaasi aad wadahadal idin dhexeeyo, aad warkiisa daboolayso. Laakiin waxay ahaataba maantay ahayd in mataqaan la xalliyo. Xalkii maanta uu ballan qaadana wuu ka dhuuntay, maanta aslintu laga dhuuntay. Marka Cabdicasiis berito waa inaan miiska soo saarnaa maxkamadda, waana inaan dhahnaa sababta aad maamada ku tiri waxaan maxay tahay. Sababtoo ah aniga Soomaalidu way baqdaa.
Marka
Fiiri, waxaa lagu leeyahay waxbaa lagaa xira, xayeysiina lagaa xira, maxkamadda loo geyna. Waxaas cadaaladda ka weyn inaad qof u hiliso oo xaqiisa oo ka hadlayo xorriyaddiisa yaa ka weyn inaad wax lagu qofka baqaya in la waxyeelay muxuu qaban karaa?
Maya, anita waxaaba la yaabsanahay, wuuba iska aamusi lahaa sababtoo u hadlana xaqa feeraha ka dilaaciyay naftirkiisa. Arrintii uu xaqiray, xaqiraadii uu ku sameeyey waalidiintan, intuu dhihi lahaa wuuba dhahaba, wuxuu dhihi karaan afaaraha ma geli kari, waxbaa iga halaabayo. Ugu yaraan waxay ahayd inuu ku adkaysto oo hortiisa uu u socdo. Intuu dhihi lahaa ani haddii la ii sheegi lahaa arrintan si hoosaan u xalin lahaa. I don't know cidda uu sambaatiyada uu ka diyaarsanayo. Marka waxaan dhihi lahaa walaal, been abuurka naga dhaaf, Ilaahay ka cabso. Wixii aad ka gaabisay maanta haddaa ka shalaynaysid aase leedahay fursadaadna way ay ku dhaaftay, fursadan sidii ay kuu dhaafta waaye. Marka waana ka faa'iidaysan weysay, wari ahaana uga faa'iidaysan weysay, baahintaada uga faa'iidaysan weysay. Marka kadaba keenka hadda aad samaynaysid nooma cuntanto, familka afaarahooda dhulka dhigaan ku dhihi lahaan. Intaasaan baa kuu soo jeedinaya.
Farxiyo, warka makaa dhamaaday adi?
Haa habar, haa, wax maa ku dare?
Marka ani warka aan u sheegay, aan ku celcelishay, aan u sheegay, wuxuu dhahay waxaas ma qaban kari, baafinta ma idin dhigaa oo dhahay. Hata saan yeelaha meeshaan soo gale wixii asi tabartiisa ii baafiyaan dhahay aniga oo iga diiday. Maxaa kale kuu qaban karaa?
Ma fahmay Daahir?
Ii baafiyaan dhahay, baafintaan kuu geli karaa way dhahay hata.
Markaas sheekada waxaa laga dhigay sheeko caadi oo baafin ah, ayagiina sidii ay waxooda ku soo samaysteen way iskaga soo tageen.
Maxaa yeelay ninkaas
Ma fahantay? That means videogii uu wiilkaas uu sameeyey wuxuu ahaa wax asaga uun isku toostoosiyey.
haa.
Ajandaha ay dadkan ay u socdeen iyo meeshay u socdeen waa uu ka soo leexjiyey, wax normal oo ka dhigay.
Okay,
Awre, waa mahadsan tahay, thank you so much.
Waaya Farxiyo Khayre berito noo tahay berito.
Iska seexo. Haye walaalkay, waa mahadsan tahay.
Alnaaji hala soo qabto. Alnaaji hala soo qabta, Alnaaji soo qabta, Alnaaji kora loo soo dalaco. Kiiska iyo codadka beriyaan sii wadaynaa. Alnaaji soo qabta. Kiiska beriyaan sii wadaynaa. Aniga waxyaabaha aan aniga lagala sheekaysan karin hadda waxaa ka mid ah laaluush iyo hebelaa kugu qabiila iyo dad oo bermageeda ah oo cod aan lahayn. Aniga laygulama hadli karo waxa shidin iyo Waxaas aniga waxyaabaha aan ka weynaado waay. No, haddaa rabta inaad qof fiican noqoto, dhib ha geysanin. Haddaadan dhib geysanin, wax dhiba arki maysa adigana. Ha. Haddaan Soomaalida cadaalad loo raadin, weligeen waa isku dhibanaanaynaa. Hala soo qabta Calinaaji, ninka Calinaaji ay aaw. Calinaaji. Manaal Loole, Calinaaji soo qabo. Manaal Loole, Calinaaji soo qabo. Calinaaji wax soo qor, maanta waxaa soo qoraysay. Ninkaas silcis gurgaata fudeedka isagana isoo qabta oo maanta ku haya. Calinaaji wax soo qor. Kuwintaasha maxay dhahda? Waa ka baxayaa. Kuwintaasha bal soo qabso. Kuwintaash soo qabta. Maanta waxay soo qoraysaa Daahir TikTok waa ka baxa, goodbye. Bal aan weydiiyo. Maanta oo dhan waxay ii soo qoraysaa Daahir TikTok waa ka baxa, goodbye. In yar kadib waxay ii soo qoraysaa Kuwintaash, Daahir TikTok waa ka baxa, goodbye. Bal soo qabta. Yaa la soo qabta? Kuwintaasha waa Kuwintaasha, Nataasha ma dhihin. Qofka amunata. Kuwintaasha dha, Kuwintaasha. Kuwintaasha soo qabta, Kuwintaasha soo qabta. Gabadha fanaanada oo daansigarayso soo qabta Kuwintaasha. Kuwintaasha iyo Calinaaji qofka arkaa soo qabta. Shaashadana garaaca meli gurida. Kuwintaasha waxay soo qoraysaa maanta oo dhan markay cabbaar joogtaba, Daahirow ani waa ka baxa TikTok. Daahirow TikTok waa ka baxaa aniga. Daahirow TikTok waa ka baxay. Yaa Ilaahay yaqaana oo rasuulkiisa yaqaana. Yaa Ilaahay yaqaana oo rasuulkiisa yaqaana. Ilaahu rabbiyow gabdhahan. Caawa hadda Calnaajigi. Faaduma nakastee kaa dhiga. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Qadkiyaa kaa xun awsalays gargaartiyow. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Kaamirada furo. Safe dheh, waa kuu soo diray.
Ay furantaa Daahir, waa mahadsantihiin.
Kuma furo, kuma furo, kuma fura. Safe dheh. Sawirkaa ku dul dhifo, saa ugu dhifo.
Ay furanta ii sheegaysaa Daahir agteed.
Sawirkaa ku dul dhifo. Ma u furan tahay dadweynow? Idinka ma aragtaan? Shacabkaan weydiinaa, ma aragtaan? Ma u furan tahay? Maya. Fiiri, jagsi markaad jagsiiso oo aad aragto Hoos meesha guduud safe dheh.
Daahir waa ii furan tahay, agteeda ii furan tahay.
Haye, hal mar xir fur haddana. Intay kuu furan tahay aniga kuma soo diri kara casuumaad. Aa, sug 4 second ka sug.
Okay.
Haa, haddaan ku arkaa, haa.
Okay. Daahir waa mahadsan tahay. Jazaaka Allahu khayran jazaa wa axsana Allahu ilayka marka kuwaad ku leeyahay.
Hadda waa xirtay. Waa kuu xirma, waa kuu xirma haddana. Waa kaamirada waa xirtay haddana mar kale. Haa, hadda okay ta.
Waa furan tahay Daahir, agteeda ka furan tahay abu.
Hadda okay ta.
Ah. Abu waa mahadsan tahay.
Haye.
Waxa waaye jazaaka Allahu khayr. Ah. Waxa waaye alxamdulilah shukru lilah habeenka arbacadaas habeenka khamiistaas ku kaaya dambeysay howsha ayada ahayd.
Waaya.
Alxamdulilah shukru lilah ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisii waxa waaye alla ka sugo. Waa mahadsan tahay howsha ayadaa saad u qabatay joojintaadii howshaadi waa hirgashay maasha Allah. Mahadcelinaan kugu imaan halkan.
Marka meeshii dhismaha ka socday ee Liido ee xildhibaan Abubakar Islaaw waa la joojiyey. Dhulkiini waa la joojiyey.
Waa la joojiyey, dhismaha waa laga joojiyey haa. Maxkamaddii gobolka Banaadir ah lasoo qoray, waa la joojiyey, waa la fuliyey howsha ayada ah. Hadda dhulkeena waxa waa joojintii dhismada waa laga joojiyey. Hadduu dacwo asiga maxaa yidhahdaa ilaah kuma samadee dhulka keen wax uu nagu haysto isaga un dacwo ka tegayn hadduu Allah awoodi la qadara insha Allah.
Okay.
Dacwo ka diyaarsan.
Dhulkaaga waa soo baaray shalay, nootaayaan u diray dhulkiina.
Sax.
Notaayooyinka Muqdisho nootaayo ka mid oo weyna shalay u diray. Dhulkiina sax inuu yahood leedihiin iyo nootaayo isoo xaqiijisay.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Waxaan kaa ballan qaadayaa marka fasaxa maanta fasaxay maxkamadaha galeen. Marka fasaxa laga soo laabto dhulkiina warqad fulina la siinayaa.
Sax. Aad iyo aad maasha Allah.
Laakiin waxaan ka cabsi qabaa inaad dad badan ku leedihiin oodan qof hal qof lahayn.
Anaga dhulkeena dhul dhexaltooyaa waaye, lix gabar iyo lix wiil oo ka kooban yahay oo saddex bahood ah.
Saasaa la ii sheegay. Haa. Marka adiga maxkamadda aad dhaxalkoobka soo samay.
Lix gabdhood iyo lix wiilood oo gabar
Dhulka dhaxalkoobkii soo samay.
Dhaxal koobkana waa diyaar, ilaahay kuma samadiiday, wakaalashadana waa diyaar, bicina waa samaysan yihiin.
Haa, bes wey. Marka hawshiina markii laga soo laabto, midda kale stress falba iska dhaaf. Inaa stress waa ku arkay anoo shaqadaada ku jira oo maxkamadaha la hadlaayay yaa isoo wacaysa, isoo wacaysa, isoo wacaysa. Haddaan wax kaa ballan qaado waa gelayaa, waa gelayaa. $1 kaama rabo. Haddaa guulaysato $1 kaama rabo. Dhulka intaasoo milyan dollar jooga soo maa?
Waa mahadsanta.
Ha, xoola agoon weeye, waa dhaxal.
Waa saas waaye wallahi, 2 milyan oo doolar, 2 milyan oo doolar jooga dhul, 2 milyan oo doolar joogo
Labadaa milyan markaa labada milyan aan kuu soo dhiciyo oo waxaaga qaadato, aniga $1 haysin.
Waa mahadsantaha.
Haye, salaamu calaykum. Haye, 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 lander.
Waa mahadsan tahay.
Haye, salaamu calaykum.
Ayaa waa mahadsan tahay. Asalaam.
Meeshaan TikToka dadka waxay u yimaadaan inay wax ka helaan. Anigu ma joogo saas. Anigu gareydkii ahayd inaa aniga aan qof walaalkayo caawinaa wax ka raadsado waa ka gudbay. Aniga gareydkaas kuma jiro. Gareydkii libaaxa laga siiyey waa ka gudbay, kuma jiro. Gareydkii diyaarad kuma jiro, waa ka gudbay. Aniga waxaan rabnaa kaliya dadka inay wax loo qabto. Ninkaasi 2 sano oo warqada wata, 2 sano maxkamadaha waa la qaabili waaya, 2 sannadood, 2 years oo dhulkiisa ka cabanayeen. Hal telefoon oon diray aan ku xalliyey dhulkiisa. Nootayadaan la hadlay, warqaddii soo qortay inuu dhulka sax yahay. Maxkamaddaan la hadlay, warqaddii loo soo saaray. Booliiskaan la hadlay, fulintiyaa loo sameeyey. Simple. Fiiri, waxa weeye kama rabo. Maalin kastaan sameeyaa public iyo private aan ku sameeya, kama rabo qofna ani wax. Laakiin ani hal xabba yeelayo, ogaada, ama igu jeclaada ama igu naca. Raggii maanta dadka wax tiri lahaa, raggii waaweynaa ee Soomaaliyeed ee TikToka soo gelaayey, ee Facebooka soo gelaayey, Ee la rabay inay dadka wax u qabtaan, ee la rabay dadkan dhiban inay wax u qabtaan, ee dadkaani gabadha ilmaha lagu furay, gabdhaha agoonleyda ah, gabdhaha xanuunsan, indhoolayaashii, waayeelkii, familkiisii, yaa dadka dhibaatada aragteed kuwada xaqdarrada lagu haysto ee horumarinta deegaankeenni. Qof kastaba goboloo ka soo jeedaa, gobolkeenni siday ku heli lahaayeen isbitaal fiican, siday ku heli lahaayeen iskuul fiican, jaamacad siday ku heli lahaayeen, ceel biyo sidii loogu hirgelin lahaa, dhallinyarada ka shaqay lahaa inay noqdaan tuugsadayaal. Aniga Daahira soo ma jeedinayo, ma ogoli. Runtaa laga hadlaa. Dhaqankan ah tuugsiga aan baranayno, dadku haddii ay la qabsadaan tuugsigan ah in dadkii wax qabsan lahaa oo shaqaysan lahaa oo caafimaadka qabay lagu dhiirigeliyo tuugsi, hadday sii socoto Soomaalida way baaba'aysaa. Run ay sheegayaan. Qof tuugsanaya maantoo dhan haddaa wax siine, waa soo wareegaa maalin kadib haddana waxbaa siine, waa soo wareegaa haddana waad siine, xitaa hama mar qofku laandheeray wax sii. Saa darteed dadka Irir Samaale, Dir iyo Hawiye, annaga xaggeenna sidii aan u joojiyey waa geemamka. Ilaa maa qof aan isleenaha qofkan muhiim buu yahay in la caawiyo mooye, bowskii aan saaray geemka waaye, gibtaradana waa kala diray, horena u kala diray telefoon, haddana public waa idin kala diray caaw kadib. Sacad ahaw, Cayr ahaw, Saleebaan ahaw, Saruur ahaw, Abgaal ahaw, Mursado ahaw, Xawaadlo ahaw, waa idin kala diray. Isaaq wa shanta filaarli baxa kala taga, waa idin diray. Lacagtiinna laba goorna waan idinku caynaa. Maxaa lacagta maxaa loo siiyaa rag waaweyn lacag? Hala shaqaysto. Way the reason dadka waaweyn oo qaangaarka ah oo ma rabiyo inuu shaqo aado. Waryaa, gabadha dhiig aado ku dhacaysa inta baxay soo shaqaynay, adigana inta soo kacdaad mukeyf soo xirato ookiyaalo madow suud ah, waxaa sugay lacagtay maanta nagu shaqaynaysa inay ku siiso. Way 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 way, intee joogtaa? Dhib baa ku haysto. Hadduu dhib ku haysto noo sheeg, si guuda lagu caawinaa. Shaatiyaan u gelinaynaa, weli waxaan dhahaynaa waa cimaamad, waxaan dhahaynaa waa game, waa ku siinaynaa. Laakiin no, Daarood ahaaw, Dir ahaaw, Digil Mirifle ahaaw, Hawiye ahaaw, Jareerweyne ahaaw, haddaadan u qalmin in sadaqa lagu siiyo oo lagu kaalmeeyo, wax lagu siinaa ma laha. Meelahaaga tag tag, wax ii soo dira ku dheh, ha lagaa ceshto, haddana meeshii ka soo bilo isku sawir libaax inaad isku sawirta arta kaymaho. Adiga mar kasta marka meel isku khasaaro ku jiro iska dhig nin wax helaya, libaaxa lagu soo dirdiro, lacagta akoonka lagala baxo, haddana ha laga shubo, ha lagu shubo. Maanta oo dhan waxaad ka shaqay meelahaaga iska ooy iska guuldarayso. Laakiin no, no, wax lea ma jirto. Rag waaweyn oo maantoo dhan tuugsanaya no lama taageeri karo. Haddaad qoyskaaga ama qabiilkaaga dadka ah u hadasho ood xaqooda raadiso ood horumar deegaanka ka shaqayso oo tidhaahdo isbitaal ha loo yeelo, wadda ha loo sameeyo, haddaad ka shaqayso horumarinta deegaanka dhiirigeliso, waxbaa lagu siinayaa. Haddaad hooyooyinka naga mataqaanaa naga dhiban ee agoonta leh ee ilmaha lagu furay aad wax u aruurinayso, marmar waa lagu siinaa libaaxyahaaga, waxbaa lagu siinayaa. Ninka afar majood gubo dubo majiinow leeh, dhaqaalahaaga la fiirina. Haddii dhaqaalahaaga uu hooseeyo waa lagu kabaa, koraan kuu soo qaadayna, waxbaa lagu siinaa. Haddaad tahay nin noo laandheerayhaayo oo qabiilkeena dad kaleto oo qadiyadla ka difaacayo, waxbaa lagu siinaa, wax la'aan laguma dhigaayo, ha waxbaa lagu siinaa. Laakiin tan igu dhalatay, tan igu ehelka ah, gabadha ooyeysa albaabadan ka xirna anmaa ku dhalan dhahaa, deegaanka kama hadlaayo, qabiilka waa kala qaybina, waa cayna, siyaasaddii kama warqabo, Ilaahay kuma sabdo, waxna waa rabaa. Haddaan soo galo ilaa aan ka baxo waxaan ka hadlaa hunguri, diyaarad iyo libaxaan ka hadlaa, wax kale ma leh, waana soo saxana. Okay, Majarteenna waxaan leeyahay Maxamuud Saleemaanow, waxaa ku baxsataa waa gabdhaha. Rag ma lihidiin, gabdhaha leedihiin. Gabdhaha cayda ka daaya, gabdhihiinna cayda ka daaya. Rag ma lihidiin, gabdhaha leedihiin. Gabdhihiinna cayda ka daaya.
One second.
Waryaa, waxaan xamaaranaya soo koray.
May maqashaa?
Haa.
Waxaa arka adoo dhahay xubbi balwad baa waxaa ka keentay ilmaheedii guriga joogtaa gabaraa u diray. Gabadha isoo dirtay.
Shukri buu ku timid xale.
Ima iman. Shukri inta iga imatay. Way been u sheegaysaa qof inaad tahay Daahir, ma aniga igu duwanaysa maanta?
Xale maana Shukri ku imaan.
Ma aniga Shukri imatay?
Hadda ma wacaa?
Hadda waco keen Shukri London bay deganta, aniga intan baan degay gurigayga.
Adiga Manchester ma deganta mase ma deganid?
Even xataa Shukri adresskaygii ma haysaa, way beenta u sheegaysaa.
Aa, guriga ku qabo, guriga ku qabo, ku qabo guriga.
Waka anaa kugu qabanaya guriga dhanaa kugu qabanaya korka gabadheedina aadaa qolkeeda oo kugu qaban, laakiin way been u sheegaysaa, way aniga u dhahaysaa ilmaha Shukri iima imaan, beenta way been u sheegaysaa.
Aa, Shukriya iisoo sheegtay xalay ku soo aaday.
Qof weynaad tahay, oday weynaad tahay, ma xishootid?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaa Shukri soo aaday.
Awa gabadheedi waka sariirteedi.
Intaa qamri ka dheegto iyo xaaraan ka dheegto marna anaga sukayga oysiiso.
You see? Ya.
Xubbi, xubbi, annaga xalay been noo sheegto, waa naga nixisay.
Fiiri.
Been.
Horta i dhegeyso.
Horta waxaan yaa lagu sawiran, iska dejiyey kaadi, nin odayaan ahay, waxaan yaa lagu sawirin baktiga. Naga dhaaf, waxaan yaa lagu sawirin, naga dhaaf. Been bay ii sheegtay xalay, waa naga nixisay in cunugta laga qaataa oo haysan. Ha ii soo saarin inkaan dadka mudareedka yahay oo dadka handicap wey. Waxaan yaa lagu sawirin, ha ii soo saarina. Waxaan iyo dadka mudareedka yahay dad handicap oo xanuunsan wey. Anoo sheekayska wata igu soo saaraysay waxaan. War anigu waxaan waa ka ilbax, waagaan qayli jiraan sheekaysa, waxaan waa ka ilbaxay. Gabadha yartaa u naxay bas, cunugta yartaa u naxay, cunugtiin waa xaqiiqsaday xalay. Shukriya ii soo sheegtay inay sii furto, haddana Shukriya waa wici karaa, waa dhegeysin karaa. Marka waxaan ha iisoo saarin, waagaan qayli jira iga soo qaadaysiin, qof kasta lama sheekaysan karo, nin odayaan ah, nin madaxaan ah, iga daaya. Qof cabsan oo markuu hadlaa dhahay. Ha.
Daahir Dahab, sheekaan kuu wadaa horta, see tahay?
Hal mar aan codaan shadana oo kadib sheekay. Hal codaan shadana.
Follow isoo dhaha, follow isoo dhaha please guys. 10,000-kiina igu soo yaaca. GB aa noqday. Haa, 500 waa iska gaday.
Ninkii sheeka idin hayaa, taliyihii booliiska Asad Diyaani wuxuu guursaday gabadhii oo wasiirkii qabi jiray Cabdullaahi Maxamed Nuur maka cafiifo ceesla dhegaweyne, gabadhii oo guursaday ninka Xamaru ku aroosay Asad Diyaana ahaa, waa aroosay, waa nuursaday. Weliyaa qofka ma kuwisoo sooya Yusuf.
Waan ku salaamayaa maalinba maalinta ka sii dambeysa waa sii qurux badnaanaysa, maasha Allah.
Meesha horta oda duqaa joogay soo suy
Maanta xero wuu egyahay.
soo suy.
Wadaadada beerka xerta lamayna siiya.
Ee, kiis kiis culusaan kuu hayaa no.
Wadaadada beerka xerta lamayna siiya.
Baa soo qabataan gabdhaha, waa Nataashii soo qabataan.
Ilaahay may ka yaabaanoo na siiyaan.
Queen Soy Soy iyo Manaal.
Haye waay, codaan shida hala aamuso, gabdhuhu codaan shidana,
Kiiskii xalay oo qolkaygii ka dhaca raba ee Daahir inaan u keeno no.
Queen Soy Soy, i dhegeyso baby. Arrinteeda xasaasi ah noo nin waxaan raadinayaa Habargidir Sacad Siciide igu soo yaaca bal. Bismillaahi raxmaani raxiim.
codaan shida hala aamuso.
Suxu waxaan u naseexaynayaa alyooma maanta biikhwaaniyatin si walaal. Suxu waxaan u naseexaynayaa alyooma maanta biikhwaaniyatin si walaaltinimaa Xasan Cabdi Maashin almalquubu lagu naynaaso iyo Xasan Isbuuci Xasan Ferey almashhuuru ku caanbaxay biej family alraxweyniyi raxweenka alyantaariya reer yantaar ka sii ah. Yaa akhil casiis, walaalkay sharfanow, qad tanaasarad waxa iskugu hiilasa aladilaatu cadaymaha iyo walbuxuusu baaritaanadu almia filmia 100%, anna Faadima Mucallin Isaaq, Faadima Mucallin Isaaq ummaka alxaqiiqa hooyadaa dhaba inay tahay. Ittaqillah, Ilaahay ka cabso, kawanaka kaa dhigay Xasan oo insaanan bashar awqata waad ku hurisaniyo shucuub alxusni murugada dhuxulaheedii fii kebidda ayada beerkeeda 30 caama 30 sano waqalayta waad karkarisay fu'aadda ayada qalbigeeda bilhami welwel. Fa ina calayhaa hooyada korkeeda waxaa ka muuqda asaara saara soo jeedka calaamadiisii iyo saamayntiisii walbasiya tiraya saamaynteedii. Uqsimuku waxaan kugu dhaarinayaa biladii rabbigii rafaca samaa samada kor yeelay bilaa camadin tiir la'aane. Uldufaa hooyada u beernax, warjicu soo noqo ummuka hooyada, ummuka hooyada, ummuka hooyada, fa inahaa iyadu sacaadatuka waa guushaadii fi dunyaa adduunyada iyo walaakhira.